KNN-na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye, bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Bal maxay ka heshaa ah? Arrin ay la kurbooto kashii laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano. Kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay Jaamac Kudaado Kulmiyoo tabinaysayoo kalamaan ka maqlaan, kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotay dawo ay ka badaane. Maxaa loo koran waaye?
Kaa haddaan ka ogaadi, ileen waa Kulmiyoo dadka waa kulmisaaye, kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan. Yaa salaam.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Aruu mashiixow haa la sheegay biriga.
Mashalaayo maanta ma hadli karaa la yidhi, yaa ku dheegan.
War maxaanu hadalla adeer? Xuduuddii Somaliland baabanu lagu haystaabe.
Markiin ilahaashaay maxaa idinka xirag maatiin min iljiida.
Warnimada war ma haysaane. Nin la yidhaha Brofesor Yaxya Caambir ayaa sheeko qoray. Wuxuu yidhi nin tuugaa la qabtay, 10 sanaa lagu xukumay. 2 sano markuu xidhaa ayaa la yidhi haddii lagu sii daayo maxaad samaynaysaa si aad sharaf ugu noolaato? Taasu waa caddahay buu yidhi. Wuxuu yidhi siyaasi baan noqonayaa si tuugnimadeedu sharci u noqoto. Sababtoo ah wuxuu yidhi tuugga caadiga ah wuxuu qaataa boorso meel taal iyo dukaan jilicsanoo uu jabsado iyo dhar meel lagu wartay iyo wax caadiyuhu xadaa, waana la xidhaa. Laakiin tuugga siyaasigaa haddana Soomaaligaa wuxuu xadaa mustaqbalka ummadda, waxbarashada ummadda, caafimaadka ummadda, rijada ummadda, qaranka dhan oo dalka, dhaqaalaha ummadda. Saasoo ay taana lama xidhayo.
Horaan waxaa loo yidhi gacantii daadaar taqaano haddii la gooyo gumadkeedana nuxsahaayo ken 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 ay leedahay.
War brofesoorka waxaad sheegaysa ma qorin ee annagaa kuu sheegayna wuxuu qoray. Wuxuu yidhi laba islaanoo derisaha dagaashay. Dadkii ku soo baxay waxay dhaheen beesha caalamkaa loo waco.
War saas ma dhihin kow dheh. Odayaashii baa diriray, beesha caalamka ha loogu yeero yidhi.
War saas ma erne, wali eryanisiin sheegay oo dhegansada. Webiyaalkii gurenga ari, beerowi halgeed makiyaalo eri, beesha caalamka ninku weero ereng.
Taasba waxaa ka daran malaagii badda ku jiri kulli waa la aruursadi, waa la daldashti, marka beesha caalamka noogu waca.
War xuduudaydii Somaliland baa la isku haystaaye, beesha caalamka noo waca.
War ciidamadii mushaarkii baa laga soo daahshayey, beesha caalamka noo waca.
War wadaaddaha masaajidkii isku haystaan layidhi, beesha caalamka u waca.
War saa ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Addis Ababa kula kulmay xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ahna madaxweynaha beesha caalamka, waxaana Addis Ababa ka socda shirkii madaxweynayaasha Afrika.
Kulunkeena waaye kabiirkaa ku jira waa la kasaa. Kulunkeena waaye kabiirkaa ku jira waa la kasaa.
War madaxdii xisbiga Wada Jir waxay wada jiraan anuu ma aqaane, guddoomiyihii iyo xogayihii guud waa la xidhay, haddana waa la soo daayey. Iyaguna waxay yidhaahdeen nalama xidhina, waa nala afduubay.
War heedhe af daboolan dahbaaba la yidhi, maxaa si ka naqda odayaashaas?
Wadajir iyo Dharkeelley hal degmay wada ahaayeen, mar horaa la kala jaraniyo.
War Cabdimaaca Shukur maxaa loogu dari waayey marka?
War wasiirka arrimaha gudaha cafiyey.
Ilma reer aawo dawladda dadka xidhi jirtay saqda dhexe, kuwaan ha la xidho kuwaan.
Istaakfirullah. War annaga maana la xirxira, waxbaa toosinaynaaye.
War lankakanow sida dogon eta madawiinaga dalka, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka dalka yoo dhanbu maqanyiin ay dad hire jaanta furumbuwa.
War nimayo, booliiska iyo nabsugidda wataryaal ma lahane, sideena loo xirayaa?
War midkaan qosolka xun baaba nacay. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba waa maqan yihiin buu leeyahay. Hadday maqan yihiin awalba qurbahay ka yimaadeene, haddana qurbahay jiraane, maxaa isbeddelay?
Baasaboorkiyaa ka dhacay soo cusboonaysanaya.
Waradeer war ma haysaane, madaxweynaha iyagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan ku qaaday inuu Garowe bartankeeda uu ka khudbadayn doono.
War heedha, war maysin aane cabsi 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 cabsi. Wasaaradda caafimaadka maxay dhahda ma taqaaniin? 1576 qof ayaa waxaa laga helay cudurka juudaanka, waana gudaha Muqdisho. Hadda waa magaaladan aan joogno. Hayeey.
Afka Allah ku naqo, afka Allah ku naqo. Waxaa la yidhi si xun wax u sheego, sixna waa ka daran yahay, sixna waa ka daran yahay.
War Xamar Weyne libaax baa lagu arkoo juudaanka ama fogeed bilaashaad u cabaadaysaa.
Sheekh Fir shanuunkan ku raaca.
War Cabdiweligaas Laascaanood ayuu u socdaa.
Macali Khaliifuu soo qabanayaa.
War Tukaraq waxaa isku dilaya waa hal beelo laba laan la kala safatay.
Oo foolba Puntland i Somaliland le waa ileta.
Adeer, anugu afkaa garan maaye, ha caytamin.
War Abu Mansuur xaguu ku dambeeyey nimayo?
Beesha caalamka weydii adeer.
War waxaan idin su'aalayaa, doorashadii Jowhar ka socotay yaa ku badiyey?
War guddoomiyihii maxkamadda.
Sare wuxuu sameeyaa layidhi golaha adeega garsoorka oo jeebkiisa garsoorayaal badanna shaqaduu ka joojiyaa layidhi.
War fiir, muxuu u ridi waaye? Waddanka wax ka sarreeya maba joogaane.
Waradeera waa nin Somalilaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ha ku wareerina.
Sharciga caalamka mogoba muddi'i ino garsoor nagada, Somalilandna muddi'i waay.
War adeer, ha wareerina, 4.5 baan ku helnay.
Mirta leylka habeenka muwaadin xaafadda jooga muska loogu dhacaaye, garsoor meesha ma yaala, iska daaya mashquulka.
Waa lagu xirayaa, waxaana tahay qarandumis.
War baarlamaanka Jubbaland wuxuu dhahay wasiirada hal rido.
War adiga hal rido, naga tag waryaa, canuga edeb daran, naga taga waryaa.
War lamadii isba wadama garandumisa besa.
Beesha caalamka noogu yeera nimayo.
Xira asaga laftigiisa.